Asalaamu calaykum waraxma. Soo dhowaada. Marka ugu horeysa, aniga magacayga waxaa la yihahdaa Xuseen Samatar. I am the founding executive director of the African Development Center, and it's truly an honor to have you, all of you, tonight. Again, as I said, we will have a very concise and short program, and we have a lot of people who will be welcoming our own brother, Prime Minister Dr. Abdiweli Mohamed Ali, who we are truly thrilled to have him out to join us here all the way from Buffalo, New York, to the capital city of the Somali community in the United States, which we claim to be called Minneapolis. So we're all thrilled to have you here. It is also, if you don't know, an honor to have the former Prime Minister of Somalia from 1964 to 67, and Honorable Abdulrazak Haji Hussein, is in the house. We are also equally thrilled his brother Abdulghafar Haji Hussein to be in the house too. All of you, thank you so much for coming, and we are.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, marka hore waxaan salaamaynaa ra-iisul wasaaraheenna kaalin fiican ka soo qaatay kole dib u soo nooleynta waddanka Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Soo dhawow baan leenahay, Minnesota ku soo dhawow.
Minneapolis iyo Soomaalida bannaanka joogta, weliba kuwa Yurub ama America, North America jooga u badan iyo Australia yaana ka reebin, waxay muujiyeen muxuu ahaa sharaf taariikhdu ayan ku halmaamaynin ayay muujiyeen 21-ka sano oo dhibaatadu jirtay, sida ay uga qayb galeen, sida ay ula qaybsadeen dadkii ay dib ay waddanka jiray, sida shilimaadkooda ay qaadanayeen ay uga qaybsadeen. Aad iyo aad baa muxuu aha taariikhdu aynu u diidi doonin, aynu ku ammaananahay. Saasoo ay tahay inaynu weli sii adkayno weeye nidaamka hadda cusub oo dowladdan dhisantay. Weli haddeer muxuu ahaa waa dhowaan 4 bilood iyo xoogaa beeyaamaa bay joogtaa. Qofkii wax weyn fishaa ee muddadaas isagay jirtaa, kolla aniga ilama aha. Laakiin hadda sansaanka dowladdan ku muuqato, xukuumadda madaxdeedu meelaha hadallada ay odhanaysa iyo meelaha shirarka ay tagto, tixgelinta ay helayso, wax lagu faano weeye. Aad iyo aad baynu ugu faraxsanahay. Rajo weyn bayna gelinaysaa muxuu ahaa in Soomaaliya dib usoo noolaanayso, rajo weyn bayna gelinaysaa. Laakiin rajadaas iyo dadaalkaas inuu hirgalo waa inaynu dadaalkeenna sii wadnaa.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraheenii hore 2011, 2012 Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ka ahaa, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan leenahay soo dhowow, waadna shariftay inaad noo timi.
Ogahay oo dhab ah oo aan shaki ku jirin in Prime Minister Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu qabtay talada dalka xilli xoogaa adigu dadkii siyaasadda adigu ugu waaweynaa xoogaa si ay u cakirayd buu qabtay talada. Markaana waxaan wada shaqaynayn baan filayaa xafiiska madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha, xafiiska speakerka ama baarlamanka. Markii isaga adigu loo dhiibay xilka madaxnimada, waxaan shaki ku jirin inuu noqday nin mideeya muxuu ahaa golayaashii
Waxaa marka anaga nala gudboon horta, alxamdulilah, hadda waxa waaye waxaan ku faraxsanahay maanta. Waxaan dhihi karaa waxaan ahay multinational, waa dhihi karaayo Soomaali oo maanta calankeeda uu soo noqday, oo uu soo noqday, maxay ahayd, baasaboorkeeda uu soo noqday oo shaqaynayo. Wax maanta lagu farxo waaye, oo weliba ninkii ka soo shaqeeya uu naag taagan yahay, walaalkeena Cabdiweli. Dad badan oo xildhibaana oo ayaguna ku soo jabay ee fadhiyaan meesha, sida walaalkay Keynaan Maxamed Keynaan iyo abtigay Cabdi Barre ay wada joogaan. Dhammaantiin dad kale oo aan arkayna waa laga yaabaa inay joogaan. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb noqdo oo ka mid noqdo.
Dadkaas walaalaha ee wanaagga ka soo shaqeeya, ee Soomaalinimada usoo dagaalamay, ee qarannimadii soo celiyey.
Horta anigu waxbana maana soo diyaarsan, laakiin waxaa rabay markaan arkay xoogaa heroes badan baa meesha fadhiyo. Cabdiweli baa joogo, hadda Cabdisaaq baa joogo, Xuseen Samatar baa joogo. Marka waxaas idhi xoogaa laba eray ku dar. Waxaa rabaa inaan ka hadlo haddana, waxaa ka fekeraya mawduuca ka hadli doono. Waxaa rabaa inaan ka hadlo experience-ka dhallinyarada kusoo koray qurbaha. Anigoo jiro 7 sano ayaa waxaan usoo qaxnay dalka Ingiriiska 1988kii. Weligay Soomaaliya waxma ku baran, weligay fursad maana helin inaan class Soomaali fadhiisto oo dhigto. Laakiin hooyaday oo single parent ahayd, single mother nagu soo korisay, singlenimo nagu soo korisay, ayaa markasta waxay ku dadaali jirtay inay nagu dhiirigeliso oo na barto in Soomaaliya uu ahaa dalka adduunka ugu fiican. Waxayna dhihi jirtay, "Hooyo, meeshaan wax yar baa joogtaa, wax baro saa dalkaaga u laabatid oo wax tartid." Marka waa dhoweed baa waxaa usoo guuray Maraykanka 2006. Waxaana horta fahmay sanadii ugu dambeeyey in sida Soomaaliya uu Cabdiweli uu ku dadaalay inuu kumeelgaarka uga saaro, in annaka dadkeena meeshaan degan aan kumeelgaarka ka baxno. Americans baa noqonnay, Americans baa noqonnay, waqti badan baan degannahay dalkaana. Sidaa la socotiin, sida Yurub oo kale ma ahane, dalkan waxa waaye is a nation of immigrants.
Waxaan u malaynayaa, maaragtay, Soomaalidu qayb ka mid ah Muqdishon anugu ku dhashay. Marka waxaa la dhahay, "Wacdi sii wad, soo wad, Ilaahay ka cabsuus ku imaanaa." Marka waxaan u malaynayaa caawa nuxurka hadalkeena iyo odayaashii baa dhameeyey, akhyaartii. Marka wax badan oo kaloon ku dara ma jiro. 35 second baan kusoo afjaraya haddii laa yidhaahdo. Waxaanuun qayb ka noqonayaa akhyaartii iga horreysay ee kusoo dhoweysay Dr Cabdiweli, former prime ministerkii Soomaaliya. Sharaf iyo cizi bay ii tahay inaan qayb ka ahaado. Waxaan matalaa hay'ad la yidhaahdo Hay'adda Cilmi Baarista Geeska Africa, oo aan dareemaya ilaa dhowr iyo toban qof caawin halkan ka joogaan. Waa hay'ad la aasaasay 2007-dii, aasaaskeeduna uu ku saleysnaa afar qodob. Qodobka koowaad, peace building. Dad dhibaato badan baa, maaragtay, dagaalo badan baa Geeska Africa ka dhacay, oo ah sababtaynu halkan u nimid, sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadka ka taagan Geeska Africa oo nabad cadaalad ku salaysan lagu heli lahaa. Qodobka labaad oo ah in cilmi baaris uu ahaado oo hadafkiisu uu yahay, waxaan inta badan dadka kale wax inaga qora, wax iskama qorno inaku. Laga bilaaba hadda kadib inaan inaku wax iska qorno oo cid danbaynu u daba fadhiisanaa inay socio economic life keena inay nooga sheekeeyaan.
Inaan laba erey oo keliyata inaan idhahdaan doonayaa. Mid waxa weeye in sharafta aan hoosta ka xariiqo Prime Minister Cabdirasaaq oo meesha fadhiya, a legend indeed. I read his biography and a town, magaalo uu tegey afartameeyihii maruu baxsad ahaa ayaananu ku dhashay, Jigjiga la yidhaahdo. So connectionkaas awgeed I always wanted to meet him. It's a beautiful night for me. Abdiweli is a good friend of mine. Dadku siday doonaan ha u micnaystaan, laakiin because I'm a technocrat, a trained planner who has been working 27 sano xafiis ka shaqaynayay, anigoo critic ku ah dowladdoodii baa waxaan fiiriyey barnaamijkii ay qabanayeen. Critic baan ku ahaa dowladdooda. Weliba ninka prime u noqday prime ministerka, constitution ministerkiisa waanu dootami jirnay, like si aadan malayn karayn. Laakiin markaan arkay sida ay u taakulaynayaan sheekada, sida ay road mapkii aynu u wada ciil qabnay in bal Soomaaliya dowladdii loo soo celiyey ka dhimatay 20 sano aynu raadinaynay, markaan ifafaalaheeda arkay, markaan qiimeeyey, markaan arkay the light beyond the tunnel, criticaygii waxaan u bedelay positive support. Waanan idinku imid meeshan, waanan bimacni waxa
And if you'll allow me, I have just two small gifts that I would like to present. And Ms. Ahmed from my staff. One is a book about Minneapolis and St. Paul. Again, a book about Minneapolis and St. Paul. Again, Minneapolis and St. Paul are Somali communities. Somali. And also, I want to give you this. I'm wearing this as well. It's the city seal of the city of Minneapolis, and on it is represented nature, the Mississippi River, where our city was born, trees, sky, but also symbols of industry. And I think it's really captures the spirit of all people in Minneapolis, but especially what the Somali community and Somali people brought to Minneapolis. To us, Somali people represent growth, Somali people represent the future. So I'd like to present you this city seal of Minneapolis. Welcome. Thank you. Welcome. Thank you.
Waxaa idinkagala hadlaya Cabdiweli. Cabdiweli runtii muddo aad u adagu kusoo aaday. Muddo wuxuu kusoo aaday aan baarlamaan jirin. Baarlamaankaa laba ahaa, waa la socotiin. Baarlamaan ma shiri karin. Road mapkii la sameeyey, aniga 2 bilooda waxaa iga dhacday 27 kiilo, laakiin asaga hal sanuu kusoo jiray, one year. Haddaa aragtid, annaga si close ah ay noola socdeen shaqadeyna, ay u fiirinayeen, ay noo 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo, madaxdu waa is arkayna.
Guddigana guddiga madax bannaan bay ahaayeen. Markana looma ogolayn anagu inaan ku yeelano influence tiro badan. Dabcadna waa lahaayeenoo markaad ugu tagto xaruntooda oo dabcad inaad la hadasho, cameray kula soo fadhisan, waa kaa duubayan waxaad leedahay.
Haddaa aragtid meeshu ku shaqaynayo iyo gurigiisa iyo conditionka uu ku shaqaynayo, wax laga hadli kara ma ahayn. Waxaan aan leeyahay, bal sacab fiican u sameeya. Inaan waxaa kaloo aad ka arkaysin habeenkii doorashada ay dhacday, markay afartii qof soo baxday, qofkii ugu horreeyo istaagoo ahaa uu yidhi, "Anigu waa ka noqday, isbeddelaanan rabaa." Uu la hadlay baarlamaanka, uu yidhi, "Isbeddel keena." Dardaaran fiican uu siiyo oo halkaasi uu uga dhaqaaqay.
Isku raacsannahay aan wada taageerno. Midda labaad, prime minister ayaa dalka ka jira, in awooddiisa uu qaato, iyo maaha keliya awooddiisa inuu qaatee, in goobaha lagu arko oo uu soo muuqdo, iyadana aad ayay muhiim u tahay. Sidoo kale baarlamaanka caawa waxaa nala jooga Maxamed, waxaa jooga Maxaa la Cabdi Barre, oo anagu weliba aanu saaxiibo xoog lahay, walaalkii Keynaan oo isaga Sabtida hadli doona, iyo Cabdibarreba hadduu Ilaahay raalli ka yeelo, in xubnaha baarlamaanka ay qaataan hawshii looga baahnaa, maadaama lasoo doortay, islamarkaana odayadii ay soo xuleen, in gobolladii ay ka yimaadeen iyo tuulooyinkii ay ka yimaadeen iyo beelihii ay ka yimaadeen inay warka u geeyaan, waxay u baahan yihiin inay ka ogaadaan, muhiim inay tahay. Taasi waa kow. Labo, si walaalkii uu sheegay Faysal, waxa ay tahay marka wax la isku diido oo ku saabsan siyaasad iyo horumar, maaha in lagu kala tegayo. Kulligeen waxaan isku raacsannahay inaan dib loo laaban, 91 lagu laaban, 60kii lagu laaban, shalay xataa lagu laaban. Laakiinse waxa ay tahay meeshan dastuur ayaa qoran. Maadaama dastuurka qoran yahay uuna yahay mid federaal ah, madaxweynaha waad aragteen mar walba inuu sheego in federaalka la dhammaystiro. Maxay tahay in la dhammaystiro? From Jubbaland to, maxaa la yidhahda, Somaliland inuu wada gaaro oo noqoto meel dadka oo dhan ay iska dhex arki karaan. Now haddii uu qof yidhahdo federaalka mid ka fiican ayaan hayaa, inuu soo dhigo barta, inuu soo dhigo ama confederates dheh ama unitary state dheh, ama annaga reer Kismaayo haddaan nahay dalka waa ka xumahay dadka qaarkii inuu dhiba laga yaaba. Caawa waxay oran jireen weliba dadka carruurta ahaa marka la isqabsado, ama habarkuulay dheh ama kuula Cali Banjar dheh, waxaa rabta dheh. Ugu dambayntii waxa ay tahay keliya Soomaaliya waxay ku daba socon doonto waxaa looga baahan yahay madaxweynaha, prime ministerka, baarlamaanka iyo dadka gobollada madaxda ka ah inay inoo sheegaan. Midda ugu dambaysa, dadkeena dibadda jooga, Soomaalidu waxay tirahdaa, meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Nimco Axmed halkaan ay fadhidaa, she is a sister, she is effective. Maxaa le gobolkeenna way laabatay, howl badan ay ka qabatay. Sidoo kale walaashii Xaliimo oo iyadu aan u jeednayba inay rag rag kala horeysay, waa ku mahadsannahay. Sidoo kale Cadow inaan sidaas oo kale iyo raggii kaloo laabtayba inaan laabanno. Macnaheedu maxay tahay? Marka dowlad ma jiri karto haddii aysan ciidanna lahayn, adeegna aysan qabanayn. Mar kale aan ku celiyo: ciidanna haddaysan lahayn, adeegna aysan qabanayn. Marka Cabdiweli waa mahadsan yahay, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii uu wakti geliyey asaga, xaaskiisa, carruurtiisa iyo mustaqbalkiisa inuu Ilaahay ka jirsi siiyo.
Dhib baa ka jirta dalkeennii, laakiin meeshan maanta aan joogna iyo Xuseen iyo ADC iyo in badan oo aan malaynayo meelo kale inay ka jiraan oo saan oo kale horumar u sameeyeyna, de waa naga mid weeye. Talentkaasi waanu leenahay. Waad aragteen oo haddaad tagto Kenya iyo haddaad tagto Zambia iyo haddaad tagto Etoobiya iyo haddaad tagto Dubai iyo haddaad tagto Maraykan oo maanta aan joognaba iyo Ingiriisiya, meel walba waad aragteen Soomaalidu sida ay successful u yihiin oo ay runtii ay horumar u gaareen. Marka sheekadan hadda ka hor xumanaya in badan baan sheegayoo nin macallin ii ahayoo aan saaxiib nahay oo la yidhaahdo Professor Walter Williams oo advisorkayga ah, nin caana weeye Maraykanka oo waa nin madooba laakiin right ah, conservative, oo dadka Rush Limbaugh buu mararka qaarkood bedelaa oo radiowgiisa taga. Marka Nin aad ii jecel buu ahaa, saaxiib baan ahayn runtii, aadna ii taageeray markaan ardayga ahaa. Marka wuxuu yidhi, markaan iri Soomaaliyan aadayaa, wuxuu yidhi, "Waxaan kaa rabaa, Cabdiweliyow, markaad soo laabato su-aasha inaa iga jawaabto." Soomalidan aad buu yaqaan, annaga buu nagu barta daraaday, anigana advisor buu ahaa, xaaskaygana advisor buu ahaa. Marka wuxuu yidhi, "I want you to answer this question for me." Wuxuu yidhi, "Why Somalis are good at everything they do everywhere else except Somalia?" Marka taas marka waxay nagu kalifaysaa runtii marka inaanu muujino halka waan noqonaye gudihiina, bal su-aashaas inaan ka jawaabno waana laka rabaa, su-aasha waa laga sugaya inaan ka jawaabo. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa intii hadashay. Adeer Cabdirasaaq uma baahna hadal badan inaan anugu ka idhaahdo, in ku filan waa laga yiri, waana u istaahilaa. Kulligeenna wuxuu noo yahay waa living legend weeye. Waa inaanu dhowranno, waa inaanu la sheekaysano, waa inaanu ka reebanno xikmadda uu hayaan ka reebanno wey. Runtii dhowr jeer baan personal kulannay, aan badnayn. Waxaan u maleynayaa dhowr jeer baan kulannay, 98-dii, 2001-dii iyo maraan halkaan nimid. Laakiin mar walba wax badan ayaan ka bartay runtii oo aan isleeyahay waan xiiseynayaa mar walba oon arko inaan wakti la qaato aan wax ka barto. Laakiin waxaan idiin sheegaya, waxaanu halkaa jooga dadka la yidhaahdo unsung heroes, ma taqaana? Runtii Xaliimo baan rabaa inaan ku hormaro iyo Cabdulqaadir Cadow meye. Ha, Nimco in badan maana kulmin, laakiin iyadana warkeeda waa maqlay runtii, ismaan arkay Xaliimo. Cabdulqaadir Cad, maasha Allah. Great. Xaliimo xoogaa bias baan ahay oo Dhuusamareebeed baan isla nahay. Marka remember, waxay yidhaahdeen Maraykanka, Britain inaad arkaas waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa nin aan saaxiib nahay oo Texas ka yimid baa wuxuu oran jiray mar walba, Arizona isku baranay 87-kii maraan tegey, marka we became friends. Marka wuxuu always oran jiray, "The good people come from Minnesota in America, the war is from Indiana." Waa nagas dhowr. Marka waxaan leeyahay, good people come from Dhuusamareeb. Raalli ahaado, raalli ahaado. Mash warsiga dib baan udhiganayna. Xaliimo amazing. Waxaan isku baranay markii hore aad ugu bartay waxay ahayd shirarkii Garowe, civil society-ga ayay ka tirsanayd. Kabacdi waan ku dagaalnay in yani dagaal baan u gallay Xaliima inay soo gasho guddiga. Way la socotaan umalanaya 27-ka, markee waxay qaban kartaan ogey runtii. Aniga iyo ninka la yihahdo Xoosh, specially Xoosh runtii oo aad u yaqaanay, laakiin convince me inaanu runtii Xaliimo ee lagama maarmaan tahay inay timaado. Waxaan kaloo aad uga wada shaqeynay waxay ahayd runtii shaqada guud ay qabatay oo ahayd dee guddigii inay chair u ahayd, inay daadihinaysay dagaalada aan gallay mararka qaarkooda oo lalahaa hebel lagama tegi karo, annana aan lahayn, aniga iyadoo aan lahayn maya waa laga tegaya hebel, sheekadaas waa dhammaatay. Marka waad baqaysaa marka habeenkii marka la kala socdo 12-ka iyo 11 kowda iyo marmar inaan waca weeyo la hadlo. Laakiin runtii waxaan u wici jiray waxay ahayd oo keli ah inaan hubinno aniga iyadu kootada dumarka inay dhammaystiran tahay dumarka. Waana ka hadli doonaa, sababtoo ah way naga go'onayd dumarku inay helaan waxay xaqa u leeyihiin. Soomaalina waxaan isleeyahay haddii doorka dumarku ay leeyihiin la siin lahaa sida saxdaana ay uga qayb qaadan lahaayeen leadershipka dalka, in wax badan isbedeli lahaayeen. Sababtoo de waxa weeye Soomaalida waxaa isku xira horizontalka waxa la yidhaahdo connectionka ay leeyihiin waa dumarka. Midna way la dhalatay, midna way u dhaxdaa, midna way dhashay. This is how they are. Marka the glue Isku xoreeya dadka dee ayagay ahaayeen. Marka taasaa keenaysa marka inay runtii ayagu ay special noqdaan. Marka habeenkana waxay idhaahdo hebla gabar hebla maxaa lagu daray, ma soo gashay hebla, ina dadki aan waco waan u malanaya iga markhaati kacaysaa. Weligay wax kale uma wicin, waxaan wici jiray oo keliya kootahaas dumarka inaanu make sure inay dumarku ay qaataan. Runtii marka ma aanaan nooma suurtagelino, dhaqan adag baa naga hor yimid. Dhaqanka adag waxay horta waxay ugu darraa waxay aan naga kulmay waxay ahayd qabiilada qaarkood. Waxaad odhanaysaa, waxaa la yidhi 30%, 30% marka waxaa weeye markay saddex kuu keenaan ayaa mid dumar tahay, soo maha? Marka in badanoo ayagaahi laba labay leeyihiin, labo labo iyo ama hal hal. Kii marka labada lahaa laba rag kuu keenaya. Markaad tidhaahdo 30% waa dumar, wuxuu ku leeyahay anu saddex malehe, labaan leeyahay. Meel mana oran kartid marka hal iyo barkeen oo barka lama oran karo. Ya waa la socda aadi ya 50. Maya, markii hore waxaan idhi bal Garowe waxaan idhi 20 markii hore, Garowe one. Kabacdaa waxaa dumarkii qayliyeen, waxay yidhahdeen marka waxaan idhi minimum 20 minimum, lakin markii dambe waxay yidhahdeen maya, minimum 30 waa inay noqota dumarki. Marka dumarku waayaan cayaar maaha, waa dagaalamayaan, xaqooda inay dhacsadaan waa loo baahan yahay, haddii kale loo dhicin mahayo. Marka waan u sheegaya, waxaan ku yidhahdaa qaar dacwaha ii yimid, waxay yidhaahdeen waana la xaqiirasaan la yeelay. Marka odayaasha ii imaanaya oo dumar soo gelin mayna leh, waxaan idhi waa nimankiiniye, caawa markuu yimaado soo cayriya, maxaa aniga iga rabtaa? Marka Cabdiqaadir Cadow iyo Xaliimo iyo these are the unsung heroes. Wixii la qabsoomay ayagaa qabtay. Runtii aad bay u mahadsan yihiin. Runtii wax badan caawa inaa idhahda ma rabo. Sabtida ayaan runtii raba hadalka inaan udhigto, sababta waxaan rabaa inaan idhahdo hadda idiin sheego, maxaan dhowta meesha la imaanaya.